Dembigaas ma gasha mise ma galan, doodaa ka qabtaa?
Mudane, dood sharciga ka qaba. Ciidanka NISA horta waa iska dhigay. Waxaa ii geysay, ima geenin daruuf, ima geenin, waxaa ii geysay 1xBet. Marka dhibanaha kale oo aniga taleefanada hadda lagu soo eedeeyey, saddex taleefon lee qaaday, inta kalena ma qaadan. 42 doolarna meelaan ku tuurtay malaha, mudane guddoomiye, ma jirto.
1xBet muxuu ahay marka?
1xBet bahal la dheelo qamaare waa.
Yaa ku dhelsiiyey?
Caadi moobeelka lagu shubtaa, waa la dheelaa.
Soo kugu qasbay marka 1xBet inaad dadka wax ka qaadato?
Mudane, anoo waddanka ka tagay ayaa dhowr qof waxay dhaheen niyo waa lagu waayay, xaggee gashay? Ay kabacdi dadkii dhan ee dhalinyarta aniga saaxiibadeeda ee waxay ii shakiyeen inaan aniga oo dhar cad ah ka tirsanahay.
Ay u qaateen?
Dhar cad inaan ka tirsanahay u qaateen. Koo walbaba wuxuu idhahaa dhar cadaa tahay, anna see ii wareerinaya. Marka dhar cad, dhar cadaan ahayaan dhahay, mudane guddoomiye, haddaan runta sheego. Dhar cadkiia marka, mudane guddoomiye, waxaa ii suurta gashay 1xBetkaas ma shaqeeyo in oo qofka aniga hub ma wato, tooreyna ma wato, biskooladna ma wato, qori ma wato. Qofka meel baan fadhiisinaa oo u wacaa, kaali aan dhahaa. Markaan u waco oo kaali aan dhaho, mudane guddoomiye, qofka xoog iyo kharajajac iyo wax ma uu qaato, af Soomaaliya uu qaataa. Marka mudan guddoomiye, waxay u qasabtay danta duruufta in 1xBetkaas oo ummaddaas aan dhaco.
1xBetka laakiin fahmin, 1xBetka maxsoo kugu qasbay?
1xBetka lacaguu rabaa, mudane guddoomiye, anna ma shaqeeyo.
Inaad dheeshaa rabtaa miyaa marka?
Haa, inaan dheelaa rabaa, maa in wax kaloo dhibaato kale ma qabo, mudan.
Marka kuma qasbin, adaa rabay macnaha 1xBetka lacagaa laga helaa miya?
Lacagaa laga helahaa, mudan.
Ma ka heshay weligaa?
Waa ka helay.
Ma kaaga dhuntay qayb kale?
Haa, ase lacagtaa ka helay. Haa, waa iga luntay, lacag badan waa iga luntay.
Lacagna waa kaa dhuntay, lacagna waa ka heshay?
Haa.
Sheekadan ciidanka marka inaad ku qaraabato see ku keenta caqligaas?
Mudan guddoomiye, aqliga waxaa ku keenay hadda ka hor ex control ah mid aan tijaabiyey waa ii imaaday.
Adoo dhahaya?
Ciidanka NISA ahay, dharcad anoo dhahayo. Markaa saas aan ku qaraabto, mudane guddoomiye, dadka ayakaaba afka ila galayba. Waan ogahay inaan askarta NISA aad tahay dharcad. Anoo wax caddeemo keen idhihin, idhikaar keen idhihin, biskoolada inatus idhihin, waan ognahay inaan askari tahay. Ayakaaba afka ila soo gal, mudane guddoomiye. Anna si bareer wax ma u dhicinin, af Soomaaliya wax uu qaadanaya. Ninkii wax aan ka qaato waa ka qaadanaya, ninkii oo u adkeeyana waa iska fasaxay, mudane guddoomiye.
Markaas nin hub haysta camal iska dhigaya miya? Ma dhinacyaha?
Wax ma haysto, hubna ma haysto, idhikaar ma haysto, waxna ma haysto, mobilkay bis haystaa, mudan, af Soomaali.
See Indha adeegaas marka see ku keeni qofka, see u dhahay wax keen, mobilkaa keen, see ku dhahay?
Qofka waa u wacaa, anoo meel fadhiya u wacaa, sida dharcadkii oo kale iskaa dhigaa, waa wareysanaa sooma. Intee ka imaaday, xaggee u socotaa, maxaa ahayd, maxaa ka shaqaysaa, halkee ka imaaday?
Maxaa qaban jirta ka hor waxaan?
Ciyaal xaafadee iska ay bajaadle.
Ciidanka haddaad jeceshahay, ciidanka maalin kastaa la qoraa, ma isku dayda inaad gasho?
May, mudan guddoomiye, waa maraa isku day, meelo kala ciidan iga soo baxay.
Intuu kaaga soo baxay?
Dalka Qatar.
Ma naqato marka?
Haa, mudan guddoomiye, waa noqday. Anoo xerada aan ku xaroor rabo fasaxaan soo qaatay.
Dalka Qadaraad tagta miya?
Qadaraa tagay, askaraab iyo xareysan, fasaxaan soo qaatay. Intan waxaan u imaaday, waa ka maqnaa inta, waxaan u imaaday inuu gabadhaan saaxiibteeda inaan guursado aa u imaaday, fasax ijaazaha soo qaatay.
Saaxiibtaa reerka baa kugu daraya?
Haa, reerka hooyo yaa u sheegay, hooyo yaa u sheegay. Marka gabadhaas darteeda u imaaday inaan guursado, mudan guddoomiye.
Kadib ma naqarabta xagga?
Waa noqorabi, haa, mudane.
Sabag lama magaca qoysaha magaca?
Naanees waa aboobey waa.
Ii fadhiis.
Waxbarasho aadi jiray khamiis jimcada dhankan Bakaaraha, masaajida kitaabka akhrisan jiray, marka naxwaha carabiga. Marka maalin anigoo caasi raacayo, xaafadda dhankeeda u socdo oo cashir ka soo laabtay, marka waqtigana waa sii dhammaanayo, khudba ah macnaha inaa cashir kalaa duhur kadib geli jiray. Marka caasigaa raacayay, caasiga markaasaan u fuulay, ninkaa aa i qabtay, ninkaa askariga iska dhigaayo. Marka wuxuu dhahay, "Kaalowriyaa." Caasiga kasoo deg, waa kasoo degtay. Markaas wuxuu dhihi, "Waa lagaa shakiyey, intaa ka imaaday, intaa degan tahay, yaa ku yaqaano?" Markaas meeshaa ka imaaday waa u sheegay inaan kitaab ka imaaday, waxbarasho meesha aan ka dhigto. Intaa ka dhigataa u dhahay masaajidka daawada. Marka wuxuu dhahay, intaa degan tahay, xaafadda u sheegay. Markaas mii fahansanta u dhahay aniga. Macnaha marka hore wuxuu weydiinayay su'aalo oo dadka nabad sugidda ay weydiiyaan. Markaas kadib wuxuu dhahay, "Aniga ma fahansantaha waxaa?" Marka waxaa dhahay, "Anigi haddaa ku fiiriyey nabad sugiddaa u eg tahay, dharcad micnaha." Markaas wuxuu dhahay, "Yaa ku yaqaan adig?" Aabbahe inta aa joogaa dhayo Bakaare ka shaqaysto. Wacow dhahay lambarkaada, lambarkiisa wac. Marka taleefonkaada ka wacuu dhahay, taleefonkiyaa ka wacay. Aabbo uu taleefonka oo ka qaaday oo aabbo la hadlay, "Cunug maxaa ku haysataa?" la dhahay. Marka wuxuu dhahay, "Cunuga maxaa ku haysataa, maxaa la dhahaa? Cunugaada dembiile waaye, waa laga shakiyey."
Maxaa uga shakisantaha waxaasoo dhihi maaga aabe taleefonkuu ku dimiyey. Marka taleefonkii intaas kadib uu mar kaloo xiray. Marka hore ani keligeeyaa furay, mogtay fusuulkaa ku furay. Mar labaaduu xiray, wuxuu yidhi furo yidhi. Qaabka loo furiyey baasweerkoo qabsaday. Marka cabaar wuxuu dhahay, niyo waxaa tahay sheeg. Anigu wixii miyiyaa dhahay, arday ahay, meeshaan wax ka dhigtaa. Markaas wuxuu dhahay, wiil walaalkii camal aa tahay oo un qalbi jile camal, oo macnaha uu qalbi jile camal oon been ka aheeday, wiil walaalkii camal aa tahay, dadka xabadka dhulka inta loo dhigaa biskooladaa loola soo baxaa. Marka intaas wuxuu ka cabsanaya inaa dhaho biskooladada aaw iyo waxaad aaw, dadka walaalkii camala kula dhaqamaa dhahay. Marka mooto istaajistay, wuxuu dhahay saldhigigii, saldhigga oo ciidanka nabad sugidda. Anana wuxuu dhahaa aabbahaa meeshiis tilmaam. Meesha waa u tilmaam, kii waa dhahay masaajidka Abu Hureyre. Asigana ninka wuxuu u tilmaamay meesha nabad sugidda. Ninkana ma yaqaana miya meesha, ma aqaan. Wuxuu la aaday dhankan Khaliifo dhowr mar meelahaas luuqyada meele xitaa mootooyinka gelin oo kusoo wareegsaday. Marka wuxuu dhahay jaam meelaha la galay, jaamka qolo miisasoo kala toosiyey, haddana jaam kalaa la galay. Markaasuu wuxuu ka faa'iidaystay jaamka, wuxuu dhahay jaamkaana kala furfuraa. Jaamkii intoo kala furfuraya, taleefonkii asaa gacanta ku haystay, uu ka degta mootadoo dhuuntay.
Mootada kula saaran yahay miyaa marka ku dhahaya saldhigana geey?
Mootada ila saaran yahay, taleefonkana asaa gacanta ku hayo, baasweerkiisuna uu yaqaanaa mootada. Marka jaama kala furfuraa u dhahay, uu baxay.
Adiga xiri wataa miya?
May, xiriw sax miyi, xaafadda wadaa jooga iyo aabahey, laakiin kutaabadaasaa raacdaa. Macad waa dhameeyey oo macad caadina waa dhigtaa, kutaabkana masaajidka meesha laga akhrinayo kutaab naxwo waa dhegeystaa.
Nooca mobile laga qaatay sheeg.
256 GB waaye ee 56.
Iska fadhiis, Cabdullahi. Maxaa lagaa qaatay? See lagaaga qaatay?
Horta marka koowaad aan arday ahay, ee iskoola ka soo baxay. Markaa iskoola ka soo baxo, hooyaa u imaada, aa caawiya. Marki oo meel oo yaray leedahay oo ka shaqeysa, aa hawsha kala qabtaa marka ilaa galabti. Marka iskoolka markaa ka soo baxay, way soo baxday, waxay dhahay howl badan aan ku taal, soo soco. Waa soo socday, mobilka waa ku hadlayay. Ninkaan marka nin oo meel taagana uma ekin, nin soo raaca u ekahay. Ninkaan markuu soo raaca meesha qaxwadaa la imaaday. Marka shaxma qama aa istaagay. Marka mobilka marka cunugaa fariin isoo diray, fariintaa gees ku mashquuli. Ninkaan waa imaada, garabka iga taabtay, waxyar iga duwarka. Marka wuxuu dhahay kaale. Wuxuu dhahay intee socotaa? Dhahay hooyaa u socda. Intee ka imaada? Iskool. Wuxuu dhahay weli dharac ma qabato? Dhahay mayaa dhahay. Wuxuu dhahay anna mas'uuliyad ahni. Buugu iga qaaday, wuu fiirfiiri. Wuxuu dhahay inshallah wiil qabani. Marka hal buug wato markaa baarnay, wuxuu noqday Al-Shabaab. Marka adi waxaas intaa isgelin, qof damiinka wacoo dheh, hooyo inta joogta ku geena nabadaa dheh. Waa soo wadi. Markaa meeshu soo wadi ninkan, wuxuu dhahay inta joog, hooyaha inta ku wac. Ninkan wuxuu diidaa macnaa inaa meesha ageeyo diidaa. Mobilka iga qaadi, hooyo wacay. Marka ninkan waxa umaleyn inuu la hadlo umaleyna. Markuu wacay wuu ku dimi dhegta been. Wuxuu ku dhahaa meesha maa keena? Haa haa, hooyadaa waa wada hadalna, meesha ku geena nabadoo dhahay. Intay geynaa dhah. Marka taliyaha meesha oo ku balana ku geynaa, soo baxoo dhahay. Waa raacay ninkan. Marka meesha Khaliifo oo mootada naga saaray, Khaliifada markuu mootada naga saaray, wuxuu gey meeshaan oo wuxuu gey dhahay oo dharacadka ay fadhiistaan beebeen, oo wuxuu dhahay suuq qudaarta. Ninka suuq oo mootada wada wuxuu dhahay marka meeshaas jaam waa, waxaas anaa biskoolada ku kala furaa ee nabadoo dhahay. Marka ninka meesha oo keenay jaam yaro, jaam meesha jaam ma mugtahay, laba moota ka hor aadaneed. Mootadii kuwaad markuu oo iska leexi, mooto labaad gadaasheedu ku dhunta ama hamar waawaay. Anoo soo baxna markii qolada oo nabad sugida la soo xiriirinay, kaamirooyinkii wixii la fiiri, saasaa u dhacay.
Mobilka lagaa qaaday noociisa?
A17 RAM 8, 256 GB.
Iskool ma dhigatay?
Haa.
Iskuulkaaga magaciisa?
Maruusi.
Fasalkeeta?
Sanadkan form 4 ah.
Sanadkana form 4-ta?
Haa.
Marka mobilka password ma ku laho?
Haa, may. Markuu iga qaado wuxuu dhahay password geli, wuu xirmay. Asaa wuxuu dhahay fur, finger ugu xirna. Marka finger waliya mugtaa, fingerka ku furin dhahay, caadi u fur. Marka lambar yar askiga xirna oo fudud, dheg dheg dheg. Markaa siisaan u fiirinay, asaa furtay. Marka hooyadaa wuxuu u dhahay hooyadaa wac. Marka hooyo wacay, ninkan oo u dhiibi, ninkan lama hadlin, waa uu ku jaraybo beebeen geeskaas ula baxay. Wuxuu dhahay haa maam, wiilkaa meeshaa geeni, taliyaa u geenaynaa, adina meesha noo umaaw.
Waan ku imaanay marka ninkii waxay bajaad ay saaray, meel jaam ay geeyay, suuq oo horta ay geeyay.
Waa shigshigtaa miya? Shishigu wataa?
Ah, waa shigshigaa. Meel jaam ay geeyay, jaamku meel jaam ay geeyay. Marka waxay jaamkan kala furaa, jaamkan kala furaa. Marka ani mina ninkan waa aaminsanay, mina ninkan tuuga ii mabsdhihin. Marka jaamkaa kala furaa dhahay, waa iga degay. Ani mootadaa saaray, mootadaa iga tagay. Marka ima soo laabanba. Marka waxaa dhahay mooto ninka laan baa ku turay minaa Nambarka sheega ku dhahay, lacag maa ku tuuray, lacag ima tuuray dhahay. Ninka alisi inta kaa soo waday, ninka inta kaa soo waday ninkan oo qoladaan oo ciidamadan waay, mina araada ahay, waa ka sheegay saldhigaas ku geynaa soo baxay, no saldhigaa ku geynaa, waa ka shakiyey soo baxay. Marka saas ay soo waday, aan kuma turin miya? May, lacag ima turin dhahay. Ninka telefonkiisa haystaa be, macnaa telefonkiisa hadaa si baaray maba ninkaas telefonkiisa haystaa. Marka ninkaas mina ati oo kaabayso, ninkaas nin tuug waay araad macaane, horta makaarada qaado. Marka motolihii waa baxay ama markii imkaaradii qaatay. Marka waa ii noqon weyse. Marka ciidanka oo waxaa joogo khaliif jooga imaadaniyo nin waa nin oo micnaha qoladiin ee micnaha waa telefoon iga qaatay. Marka meeshaan iga soo dhacay, soo baxay, raaca. Marka dadki ay soo raaceen, intee waa laga inta laga qaatay, kaamirada ay fiiriyeen. Ninkaas adale maan dad badan ka ogaanoy, waa horso qabanaya iska baxnaa kusoo markii soo qabto anaa kusoo waa iska baxayn. Marka aniga waa iska baxay. Khamiis asiga qaatay, khamiisteedana waa lasoo qabtay, soo lahaa liyo yani waa tagay asoo macnaha meesha laga hayay aa u tagay. Marka ninkaas saldhigaa la geynaayay, telefonkaa waa heli, baxa iska baxday. Marka haradina waa lisoo waayay ninka saldhigaan oo rudaga lii keenay. Ana saas iga sheegay, manta saas inta ka imaaday ninkaas telefon ayaa maqan.
Adi maxaa ka shaqaysaa?
Casay ahaan jiray, kuwa casay jiray.
Casee ahaa jirta?
Markii asii qaadaay, laakiin hadda waa iska dhaaf, baabuurtaa dhaqa.
Telefoon kaa qaato maxaa waaye?
Ee 15 waay, ma iPhone maaha.
Markaas casee ahaa jirta?
Aa.
Kadibna hadda maxaa qabataa?
Baabuurtaa dhaqa.
Marka Bakaaraha ka shaqaystaa miya?
Bakaara ka shaqaystaa.
Ninka inuu ninkaas yahay ku sheegay ninka ku dhacay?
Waa aqaanaa wejigiisa cusub ninkaani. 2 saac camal mees iga haystay. Marka ninkaas ninka nin iga cusub maaha.
Ii fariisa Xasan, see wax kugu dhaceen adiga? Maxaana qabataa? Intee ka imaatay? Intee u socotay?
Tabeelaha ka imaada, Bakaarahaas waaye, qalabta majarahaas oo gadanaya. Marka anuu soo socdo ninkan, marka kuwa waa aad horta meesha leeraa soo gatay. Marka leeraa meesha soo iloobi, waa soo naqday. Marka leer waa soo naqday, mugtaa waa soo iloobi, ma soo naqanino. Marka leerkii aanu karo, marka ninkaa marka gool camal soo baxay istoo dhahay. Marka maxaasaa igu dheensanaysaa camal oon dhahay. Marka anna waxaa dhahay maku dheensanin dhahay saaxaawo. Marka ani mid kale iskugu jirin. Marka waxaa dhahay ani ad waa kaashkiyo dhahay. Marka ad waaba kaashkiyo ama telefonka wata, iPhone wata. Marka waa wati, waa kaashkiyo, cunug kale necloo wati, ad waa kaashkiyo dhahay, nabada way dhahay. Marka an maxaa ii shikni dhahay saax, maxaa dhahay, waa shaqaystaa dhahay, ma fahmino. An waxaa ahay malaha dhahay, may waaba kaashkiyo, telefonkaa furo dhahay. Marka waa baaraa, waxaa tahay sheeg. An waxaa ahay malaha, waa sii soconaa, wadadaa soconaa. Marka wuu iwaa bajaaj oo isaaray, wuu iga dejiyey, wuxuu idhi waddada oo isgooska oo Bakaaraha, waddada ku aadan daawada, meesha uu fadhiisiyey. Finaad istib indhaa iska xiro dhahay, maxiraayaa dhahay. Marka wuxuu dhahay kiurlowaa tahay dhahay. Marka kiurlowaa tahay dhahay. Marka kiurlowaa tahay, nabad xafiiska aa geynaa dhahay. Marka nabadaa dhahay, bajaaj kaloona saaray. Marka bajaaj inta aa fuulno, telefonkaaga fur dhahay. Marka telefonkaaga fur, waa baara, waxaa tahay fiirinaa. Marka an waxaa dhahay telefonkiisa wax maku jira dhan, waa shaqaystaa dhahay, waxaa ahayn malahan. Marka telefonkaaga fur aa dhahay. Marka telefonkii uu baaraayay, bajaajtii marka jaam ay gashay, jaam ay gashay. Marka ninkan wuxuu dhahay jaamkii aa kala furaa camal. Ninka bajaajloo wax dhahay, marka ninkan duudii adag ku haystaa uu dhahay. Marka wuu istaagay, jaamkii intuu kala furoo la ogaay isdhanaa waay baa meeshuu ku baxayaa waay. Marka meesha u taagnaa bajaajla. Marka wuxuu dhahay iga dooy dhahay. Marka an waxaa dhahay meeshaa ii keentay ii celi. Marka xoog aa joogni, bajaajla iga dooy dhahay. An waxaa dhahay meeshaa ii keentay ii celi aa dhahay. Wuxuu dhahay xoogaa ku dhaweynaa dhahay. Wuu dhawey. Marka walaalkii aa waca. Marka waa ii imaaday, mid oo dhar cadaa wax iga qaataa dhahay. An dhar cad la uga istaagay, mid dhar cadaa telefoon iga qaataa dhahay. Asna wuxuu dhahay intoo ka baxay, intoo ka baxay. Marka dhar cad meesha joogaan u tagnay. Marka waxaa dhahanay qofaa telefoon iga qaatay, intaa noola qaatay, aniga ma aqaanay dhahay. Marka mid aa saaxiib aanahay oo timjare eh, kaasaa mid oo alkamiino ka shaqeeyaa. Marka mid dhar cadoo u jiraa, midkaasaa marka oo wacay meeshaan Bakaaraha wax noola qaatay oo dhahay. Marka kaasaa noo imaaday, dhar cadoo la soo raacsiiyey. Marka iyaa noola baaran, kaamraa noola fiiriyey. Marka aniga asoo iskula jirnay iyo aa la arkay. Marka bis waa soo bis waxaa la yidhaha. Marka markaa la arkay, baxaa la yidhaha, waa lagu soo wacaa la yidhaha. Marka anoo iska shaqeyna oo telefonkii dhan aan quursaday aa marka lii soo waca. Marka soonfurkii aa lii soo wacay.
Yaa ku soo waca?
Noo suuda ay soo wacday, kufaa leeyahay ima waa la yidhaha. Marka fiiraa la dhaha doo asiyaadii kale. Marka waa imaa asiga naqa. Marka as waa dhahay telefonkaa miciishaa la dhaha, wax dhanaa sheegay. Marka saas waa.
See ku fahanta ninkii ku dhacay inuu asaga yahay waxade?
Waaba aqaanaaba, meegsaa iskuul jir, meegsaa iskuul doodin, waaba iskuul doodin. Maxaa tahay saan waa ilaahay.
Maxaa qabataa?
Timjaraa ka shaqeeya.
Markaas maxaa u socotay?
Qalabaa soo gadaa, leer iidaa soo dhaweydnoo soonka 16 maraa wanina.
Hadda weli waa ku shaqaysataa?
Haa.
Taleefonka laga qaata noociisa?
Elon waa iPhone waa.
Iska fadhiis. Maxaa tahay adiga, maxaa ka shaqaysaa, see lagu gala, noo sheeg.
Aniga horta waxaa la joogay adeerkii oo harqaan leh. Wuxuu ii soo diray marka maro baati ah oo hal yaardi ah. Marada baati waxaa kasoo doonay Bakaaro. Marada baati Bakaaro markaa kasoo doonay, anoo mobile ku hadlaya aan ninkaas aragnay. Kaalinta soo fadhiisoo dhahay, asoo iska dhigaya dhar cad ama ciidamada nabad sugidda. Markaas wuxuu dhahay Al-Shabaab kaaga shaksanahay, haddaa mobeelka ii dhiibi waasidne bistooladaa korkaa saaraa kugu sawiraa. Saasoo mobeelka iga qaaday. Kabacdi ii furay dhe, looga u furay. Markaas kadib bajaaj oona saaray. Bajaajkii meel jaamu ku leexiyey. Meesha jaamkeed markuu ku leexiyey oo wuxuu dhahay bistooladaa wataa, anaa furaya, waxaan ininka meeshiin iigu suga. Marka ninkan aniga saa u sugeynay, laba luuqoo ka baxay waa waano saa u sugeynay, saasoo mobeelka noogu qaatay.
Harqaanka ma turi taqaan hadda adi?
Maya.
Kuwaasaa cidaamiya adeerka?
Waa saacidi jira, laakiin hadda waxaa jooga suuqa daawada.
Hadda maxaa qabataa?
Farmashiyaa bartaa.
Nooca taleefon lagaa qaata muxuu ahay?
Ee 15 RAM 4 128 GB.
See wax lagaaga qaatay?
Xaafaddaa soo bax, suuqaa ta shaqeeya ciidtood.
Maxaa ka shaqaysaa?
Farsamo, alaabta jiiftaa suubiya.
Jiifkaa samaysaa, farsamo yaqaan hataa?
Aa. Xaafaddaa soo bax, suuqa u socday, meeshuu fadhiyey waa ii wacbaa taashatiyo dhantii maa boosadaa wata oo taabna u alaabta oo boolashtu xoxoolahay. Maxaa qabataa dhe? Meeshaas shaqeeya, aabihi xadoo joodaa dhe. Aabbaa ii wacay dha, aabihi waa wacay toolta anootajo oo mobeelta oo dhacay dimi dhe, mobeelta fur intii soo dhid, mobeelta off waa saasii boosa taabuna maxaa tujo dhe, taabuna alaabta soo bilaa tujo mutuu fuaa dhe, ayuu fuuno dhe. Ani welidaa daacad mutu qabatay muluu wadast annadoo meesha fadhina maana imaada inaan dhahay wayna wadaysteen shabaab matisi shabaab ma aqaanaa dhe, xama welidii mata bixinbo baadiyi maad baadiyi maadanaa dhe welidii. Wuxuu dhe ani mutuu cajudli waa may bistooladaa waday runta sheed haddii tafaaqa tuusaa shabaab waa dhaa shabaab mutoo dhaa mobeelta oonada qaaday mootada meesha soo meys bajaadoo wax bajaadoon saaray tali nimanta anaa tuusoo wada meeshaasa tuuteena sidoo dhe. Bajaad waxuu dhahay madadaan jaam waaye meesha amaan anaa baaloot watoo dhe, anaa hal baalootiyda waddada anaa tuufuwaa waddada matee saasa jaam mutoo dal anaa fuwaa dhawoodati miiqdiisu waaweynabo.
Adiga iyo kula socda markaas?
Agii baa asu xaafadnaa meesha fadhi, agii waa hooy ani tilida xaafad tilida soo bax inta tala asu xaafadnaa meesha tuuyest.
Qof qof oo idin wada miya, hal qof?
Maya, tu asoo doon u soo wadast, asoo u jeestay, asoo wax isdhaafsan mood ani anoo ii soo jeestay. Intay tiimaada xaafadaa tiimaada intaad shaqaysaa aabihi hal isdoos bisaan oo dhexey adhe meeshiis waa taas mutuu waca wacoo dhahay toolsa oo jii mobile dimi dhe ee siiso tood.
Nooca mobilka muxuu ah?
Ee 15.
Iska dhiga, ii fadhiis.
Aniga waxaan nahay Cabdishakuur Cali Cismaan, aabbihiisaan nahay. Cabdishakuur asoo iskool oo jaamacad oo Horseed u socdo oo Cirtoogta baawur ugu degay oo socon rabo ayuu ninkan qabsaday. Wuxuu yidhi nabad sugidaan ku geynaa meesha, waxaan ku geynaa oo malaayga waa kaa shakiyey. Waa soo baxeen, markii dhex soo socdaan ayuu yidhi aabbaha ii wac. Anugu Bakaaraan joogaa, waa i soo wacay. Wuxuu yidhi wiilkaada waxaa lagu hayaa meesha malaayga, caddaynaa laga rabaa, imaw. Anugu waa soo baxay, taleefonkan ku soo celiyay, waa damiyey. Wiilkii mootow saaray Khaliifo marka uu soo maraya dhexdeeda ilaa Cirtoogta waa isu taqaaniin, mootada dhexdeeda ayuu yidhi fur moobeelkaaga. Waa furay, baas wiilkii uu ka furtay, $42 oo ku jaamacad loo waday uu ka shubtay, eedhigii oo eedhi kaarka iyo jaamacadda yacni kaarkeedii iyo moobeelkuu ka qaatay, mootada dhexdeeda ugu qaatay. Aniga waa imidi, waa raaraadiyey wiilkii waa indhaha taataagaan ugu imidi meesha oo Cirtoogta. War maxaa ku helay aabba? Intaa liigu dhacay. Waa u nimidi ciidankaan u nimidi, waa u sheegnay, sawiray ka qaadeen, xogtay naga qoreen. 4 maalmood kadib waa liisoo wacay. Ninkii mataqaanaa layidhi, waa la hayaa. Wiilkaa yaqaanaa yidhi, ani ma aqaanay. Wiilkii waa kanaa uu yidhi, waa lay tusay. War waxaa idhi leeraha keliya ma haysaa? Wuxuu igu yidhi mootadaan ugu dhex tegey. Waa ninkan.
Meeqa jir waa wiilkaaga?
18 jir.
Jaamacadoo dhigtaa?
Jaamacadda Horseed u dhigtaa.
Ada maxaa qabataa?
Ani xamaaliyan Bakaare ka ah. Mobeel oo shan ee 15 uu ka qaatay oo GB-giisu yahay 128.
Marka labaad oo lasoo wadaayo waa la socota miya oo ninka?
Waa la socday, anaa la socday.
$45 aa la turta miya?
$42.
$42.
Aa, uu ka tuurtay.
Oo jaamacad loo waday.
Jaamacadda ku dhiganaya?
Haa, wuu iska geyn rabay.
Kuliyaduu dhigtaa?
80 oo dhigtaa, 80.
Adi xamaaliya ku shaqaystaa?
Xamaali haya.
Hadda maxaa ku dhacay wiilkaaga, muxuu maa?
Waa xanuunsan yahay.
Maxaa ku dhacay?
May inta bagaa xanuunay shalay iyo beri oo dhan waa matagay, shalay hal iyo saddex habeen.
Waa mahadsantahay, fadhiis.
Ninkan Ramadaanka dhammaadkiisa ee dacwadiisa igu bilaabatay ilaa maalinkaas soo qabanaya Abriil 16-deedii, intaas dacwadiisa ay soo gaaraysay, asoo la dhahayo nin oo nabad sugid ah aa mobile laga qaatay. Markaa kaamirada meesha tago aabaaro ninkan waay. Markii dambe waxaa dhacday subaxa Khamiis ah 16-ka Abriil, ciidanka anoo roondo ka keenay Daalo iyo Balaagsii inta u dhexeedo, asoo muwaadin ku haysto oo ku baaranayo, asoo dhahayo askari ilaalada shacabka ah. Kadib waxaa dhacday markaa qabane muwaadinkii mobilkiisa waa u badbaadinay, asigiina waa soo wadnay, waxaa ku wareejinay baarista. Ramadaanka dhammaadkiisa iyadoo 2 beri ka dhiman tahay uu bilaababa sheekadan meesha ani joogo ku bilaabo.
Dadkan dhan marka dib say ugu yeertay, teleefanaa ka qorteen ka reebteen?
Waxa waa ka qoraya, haa, lambaraa ka qoraya iyo magac. Inta kale kaamirooyin oo caddeynaa hayaab asoo ka qaadanayo.
Aad waa umahadsantaa, iska fadhiis.
Ismaaciil Maxamed Ismaaciil loo yaqaan Subagle, oo eediisa maanta loo fadhiyo xafiiska xeraalyaha guud ee ciidamada qalabka sidana uu ku soo eedeeyey in uu sameeyey dhac iyo turufo. Dhacaas iyo turufadaasna uu kula kacay dhallinyaro aada u da'yar oo da'doodu ay u dhexayso 15 jir ilaa 18 jir. Waxaa familkiisii iyo waalidkiisii ay u direen inuu dalka dibaddiisa ka soo shaqeeyo. Kharash iyo qaaraan baa lagu diray, waddanka Qatar ayaa loo diray. Waddankii wuu galay, waxa uu helay deganaanshiye ayuu helay. Kharash waaye safarkaas, waa kharash, dadaalkaas lala maraayo waa kharash, waxaasoo kharash ku baxaya iyo dadaal lala maraayey iyo deganaansho inuu helo waa kharash, fiise inuu helo waa kharash. Waxaasoo dhan waxaa lagula dadaalaya inuu shaqaysto oo uu shaqo helo oo uu meel iska soo saaro, waalidkiisa kharashkaas ku bixinayo ku tabcayana oo wax u qabto. Balse cagsigeedu uu ku fikiray eedaysanuhu. Muddo yar markii uu joogay uu deganaanshihii helay, waa uu soo baxay isagoo oo markaas hadafkiisu ahaa inuu arooso. Waa uu yimid, waa uu guursaday, ijaasuu soo qaatay 2 bilood ah. Labadii bilood markuu dhammaystay in uu laabto oo uu shaqadiisu ku laabtay ahayd, ma uusan laaban. Wuxuu go'aansaday in uu suuqa Bakaaraha subax kasta u kaco, uu u safro Bakaaraha, Bakaaraha uu dhex fadhiisto, uu iska dhiga dhar cad ciidanka ilaalada shacabka, dhallinyarada oo 15 jirada ilaa 18 jirka ahna uu meeshaas ku ugaarsado oo uu qabto oo yidhaahdo waa kaa shakiyey, argagixisaad tahay, caynkanaad tahay, taleefanada fur. Wuxuu isticmaalaya hal qaab ayuu isticmaalayay, mudana guddoomiye, garsoorayaal. Halkaa qaab wuxuu ula dhaqmayey dhallinyarada inuu yidhaahdo taleefanadiina fura, baaswoodhada uu ka qaato, kadib uu yidhaahdo waxaad ii wacdaan qofkii idinka mas-uul ah ama waalidkiin ii waca. Waalidkii markuu qofkii dhallinyarada ahaa waalidkii wacdo ama qofkii mas-uulka ka ah, wuxuu leeyahay wiilkaaga waa laga shakiyey, waxaad ugu imaanaysaa saldhigga meel hebel aan geenaa, meeshaasaad ugu imaanaysaa uu leeyahay. Isla markiiba wuxuu isticmaalayaa mootobajaaj, mootobajaajkaasuu soo qaadanaa, isgoyska Bakaaruhu oo ku soo aadinaa oo jaam ah. Qofkii marka moobeeladii wuu ka qaatay, baaswooradii wuu ka furtay. Qofkii dhallinyaradaha kalsooni wuxuu qabaa waalidkaa kuu soo socdo, ninkan waa sharcigii iyo raac, waxna iskuma qabo. Wuxuu leeyahay mootadaada ii dhex fadhi, jidka anigaa furaayo, mootole soo dhaqaaq, markaa kuraa soo dhaqaaq. Wuu deganaa, jaamku wuu dhex soconaa, geeska kale wuu uga baxaa. Maanta maxkamadda sharafta le horteeda aan taagannahay wuxuu ku qirtay oo qiraal ka yahay in 1xBet jaceyl uu u qabo inuu qamaaro iyo balwad iyo qabitan awgeed inuu ficilkan dhan u sameeyey, in uu ilaabay inuu ijaaso ku jiray, dalkugal haystay, uu waddankii Qatar ahaa u laabto, shaqaysto, mushaarkii loo ballan qaado ahaa $1,200 iyo $1,500 inta ka dhexayso inuu u shaqo tago. Waxa uu ka jeclaaday jaceylka oo u qabo, waxaa ka batay jaceylka u qabo aaladda 1xBet, asaan dhan u jeclahay u dhahay, iyada darteedaan igu kaliftay inaan waxaan sameeyo. Wuxuu mudana guddoomiye ku kacay foolxumo uu dhibanayaasha aan maxkamadda horkeena u geystay. Wuxuu kale oo uu garaafeeyey sumcadda, haybadda, sharafka ciidanka qaranka. Mudana guddoomiye, ciidanka qaranku waa sumcadda iyo sharafka ummadda Soomaaliyeed. Eedeysanuhu wuxuu galay khalad uu u bareeray oo bareer cad uu u geystay, ciqaab culusna leh. Maxkamadda sharafta waxaan ka codsanaa marka daruufaha dembiga cusleeya intay u fiiriso in ay tusaale uga dhigto Kuwa ku fikiraya in ay dadka sidaas u turufeeyaan ama dhacaan ama ay sumcadda iyo sharafka ciidanka ay garaafeeyaan, in ciqaabta u qalanta ay maxkamadda ku xukunto, ciqaab uu ku tusaale qaato maxkamadda sharafta. Waa mahadsan tahay.
Meesha dadka soo istaagay dhalinyaro lay ahayn, wiilal yaray ahayn, carruura. Dhalinyarada maxaa ku xulata macnaha?
Waxaan ku xushma lahaa, mudane guddoomiye.
Waxaa aaday Suudaan, Qadara aaday, intaas waalidkaa ku diraa miya?
Waalidkeyga jira.
Hadda marka waalidkaa lama noolan miya? Magaaladaa ku jirta waa dhuumanaysa miya?
Ma waalidkey waa la noolaa. Markaa soo laabtay waalidkey u tagay, hooyadii u tagay, waa soo laabtay. Kabacdina hooyadii waxaan u sheegay inaan guursanayo oo meeshaan guur u imaaday. 2 bilood kabacdina fasax soo qaatay, aan laaba rabo.
Ma samaysa?
2 bil ma sameyn, mudan guddoomiye.
Arooska naftigiisa aawo?
Arooska gabadha waa guursaday, aabbaheedaa ka doontay, ciddoodaa ka doontay, waa guursaday gabadha.
Waalidkaa ma ogeyn miya?
Waalidkey waa ogaay.
Ma ka qayb gal arooska?
Ma adeerkey safar uu jiraa, hooyana waa iska xanuunsaneed, gabadhii anaa aa dhamaysan iyo waalidkeeda.
Hooyadaa xanuun kastay qabto, hooyadaa waa ma way rabtaa inay aroosto maya ma?
Waa u sheegay, hooyo miyaa waa guursanaya, Allah kuu barakeeya dheeda guurkaaga.
Ma joogta hooyadaa hadda inta?
Hooyadii may saaki waa wacay, waa xanuunsanaya dheed.
Maxkamad maxaa ka codsanaya?
Mudane guddoomiye, maxkamadda waxaan ka codsanayaa, inkastoo qiraal a ahay, in dadkan shacabka ah dhibaatada u geystay in xoolahooda la siiyo oo shaqadeeda hadda iga daayacsan askarnimada oo waddankayna u noqdo. Mudan guddoomiye, maxkamaddan xorriyaddeeda inay siiso oo shaqadii inaan u laabto, kuwan dhibanayaashana, mudan guddoomiye, inaan xoolahooda aan siiyo aan qanciya rabaa.
Yaa sii hay marka, intee keeni?
Waalidka.